Habeen wanaagsan, kuna soo dhowaada telefishinka BBC Soomaali. Qodobada wararkeenna caawa ugu waaweynna waxaa ka mid ah saynisyahanada oo guul weyn ka gaaray dhinaca daawada, gaar ahaan baaritaanka dhiigga xanuunka kansarka. Waddanka Gaana, gabdho dhibaato u galay xukun ka yimid caadodiimeed. Weli ma ku fakartay inaad ka adkaato feeryahan aan laga guulaysan karin? Farsamada khiyaaliga ah ayaa taa kuu fududaynaysa. Saynisyahanno Maraykan ah ayaa sheegay in ay qarka u saaran yihiin inay soo saaraan hab cusub oo kansarka lagu daaweyn karo, kadib markii ay tijaabiyeen nooc cusub oo cudurkaasi lagu ogaanayo. 70% ayaa lagu ogaaday kansarka, laakiin waxa ay sheegeen in weli loo baahan yahay baaritaan dheeraad ah. Cabdiraxmaan Bidhaan Xaaji Daahir ayaana ka warramaya.
Sannad walba caalamka waxaa cudurka kansarka laga helaa dad lagu qiyaasay 14 milyan oo qof. Haddaba dadka kansarka laga helaya, haddii ay hore u ogaadaan intaanu kansar ku faafin jidhkooda, waxay kor u qaadaysaa in cudurkaasi ka badbaadaan. Nidaam cusub oo lagu baadhayo kansarka oo la idhahdo Cancer Seek ayaa waxa uu yahay dhiigga hidasidaha oo halkaasi laga arkayo borotiinka ka burqanaya unugyada xambaarsan kansar. Waxaana lagu baadhay oo lagu tijaabiyey siddeed nooc oo ka mid a kansarka, oo ay ka mid yihiin kuwa ku dhaca xubnaha taranka ee haweenka, ka ku dhaca sambabada iyo ka ku dhaca qanjidhka pancreas. Daraasaddan lagu sameeyey in ka badan 1000 qof oo iyagu cudurkaasi la liita, waxaana si fiican loo helay in cudurku hayo 10kii qofba 7. Saynisyahanada jaamacadda Johns Hopkins University ee magaalada Baltimore ee Maraykanka ayaa sheegay inay weli u baahan yihiin inay tijaabooyin badan sameeyaan.
Waxaan rajaynayaa in 10-ka sane ee soo socda macaamiisha farmasiyada dhiig laga qaado loona baadho si ay dadku noloshooda isaga wataan, hay'adda qaranka ee caafimaadkuna ay qarashka shaybaadhka hoos u dhinto.
Saynisyahanada ayaa rajaynaya in baadhis sannadla ah oo dadka laga qaada dhiiggoodu ay keeni karto in kansarka markuu bilowgayba la ogaado.
Intaan ka bixin warka kansarka, waddanka Uganda 2 sano oo isbitaalka weyn ee magaalada Kambaala sugayey mashiinka kansarka ayuu hadda helay mashiinkaasi oo farxad geliyey bukaano badan oo qaba xanuunka. Waa mashiinka keliya ee kansarka wax looga qabto, kaasi oo ciladoobay bilowgii 2016-kii. Taasina waxay keentay dhibaato. Caaisho Afrax ayaana ka warramaysa.
Ku dhowaad 7000 oo bukaan cusub ah ayaa yimaada isbitaalkan ku dhex yaala machadka cilmi baarista kansarka ee Uganda sanad walba. Dadkani waa qayb ka mid ah bukaanadaas, waxayna sugayeen qalabkan cusub ee shucaaca ku daweeya cudurka wakhti gaaraya 2 sannadood. Qalabkii hore ee isbitaalka ayaa hallaabay kadib 21 sano, balse qalabkan cusub ayaa aad uga dheereeya midkii hore oo u baahan keliya sakanno. Monica Koyedzala waxay qabtay kansarka ku dhaca makaanka haweenka ilaa iyo 2006-dii. Ayada iyo dad kaloo badan ayaa u dhibanaa la'aanta qalabkan. Waxaa kaloo u sii dheer inaysan Monica awood dhaqaale u lahayn inay dibadda ku soo daweyso.
Waxaa jira wakhti laba jeer la ii qoray in aan qaato dawada kimoterabiga, balse ma aanan haysan lacag. Bil ayay igu qaadatay inaan dawadaasi helo.
Machadkan cilmi baarista kansarka ayaa waxaa yimaada ugu yaraan 37,000 oo bukaan ah sanadkii oo ka kala imaanaya Uganda iyo wadamada deriskeeda ahba. 70% bukaanadaasu waxay u baahan yihiin daweynta shucaaca radiotherapy-ga. Balse Dr Jackson ayaa u arka qalabkan cusub rajo aad u weyn.
Waxaa laga yaabaa sanad in ka yar in aan mashiinkan mid ka fiican keenno, oo iminka mashiinka linear-ga la idhahdo mid kale oo ka dhaqso badan la keeno. Kaasina wuxuu ka mid noqonayaa afar mashiin oo kale oo aanu dalbannay in ay hawl galaan.
Dadka u dooda daryeelka bukaanada kansarka qaba ayaa doonaya inay dowladdu ku dadaasho barnaamijyada daryeelka caafimaadka bukaanadan.
Waa inaynu ku dayanno Morocco iyo qorshahoodii 10-ka sano ahaa ee ku saabsanaa daryeelka iyo ka hortagga kansarka. Sannad walba waxay geliyaan maal u dhigma 80 milyan oo dollar, waana qorshe ay habboon tahay inaynu ku dayanno.
Waxaa lagu taliyaa in loo helo ugu yaraan hal ka mid ah aaladahan shucaaca wax ku daaweeya 250,000kii qofoodba. Bukaanada la jiran cudurkan kansarka waa ay sii kordhayaan. Wakhti dheer ayayna qaadanaysaa inay dadka reer Uganda helaan daweyn ku filan.
Faahfaahin dheeraada ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaan bogga BBC Somali adigoo mobilkaaga ka gelaya. Bal markana aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka maanta. Sirdoonka Lubnaan ayaa suuragal ah in ay jabsadeen kumanaan teleefoonada mobaylada ah in ka badan 20 dal. Sidaasina waxaa lagu ogaaday baaris. Baarayaasha ayaa sheegay in dadka loo diray fariimo been ah, kuwaasi oo haddii lagu shubo mobaylka loo isticmaali karo aalad dhegaysi. Markii la dabagalayna waxay lugta la galeen dhismo ku yaalla magaalada Bayruut oo uu leeyahay sirdoonka dalka, balse lama oga haddii ay tahay mid qorshaysneed ama mid qof shaqaale ah uu iskiis u sameeyey. Boqolaal qaxootiga Rohingya ah oo ku jira xerooyinka ku yaalla xadka Bangaladesh ayaa sameeyey dibadbax ay kaga hor jeedeen qorshooyin dib loogu dirayo waddanka Myanmar. Dib u celinta kooxdii ugu horreysay oo qaxooti ah ayaa la filayaa in ay bilaabanayso toddobaadka dambe, balse waxaa jira walaac ku saabsan ammaanka dadka Rohingya. Saynisyahanada ayaa ka hadlaya inta ay la eg tahay da'da qaangaarnimada. Da'daasi ayaa u dhexaysa 10 ilaa iyo 24. Waxay sheegeen in loo baahan yahay in la qeexo isbeddelkaasi si loo xaqiijiyo in qaynuunada iyo siyaasadaha dowladda inay ahaadaan kuwa ku habboon. Balse kuwa dhaliilana waxay sheegayaan in dadka ay filayaan wax ka weyn jirka bani aadamka, waxa ayna ka digeen khatarta qof qaangaar ah oo carruur loo arko. Dacwad oogayaasha ayaa faahfaahinaya eedaha loo haysto waalidiinta 13-ka carruurta ah ay boolisku soo badbaadiyeen kana soo badbaadiyeen gurigooda oo ku yaala California. David iyo Louis Sarbin ayaa ku doodaya inaysan dembiba gelin oo aysan jirdil, dhibaatayn iyo xabsi u geysan carruurtooda. Waxaa jira waxyaabo badan oo been ah oo caadada dumarka laga aaminsan yahay dunida daafaheeda. Qaybo ka mid ah qaaradda Afrika, haweenka iyo gabdhaha caadada qaba ayaa la takooraa. Sababtuna waxay tahay waxaaba la aaminsan yahay in aysanba daahirba ahayn. Xaaladdani waxay haysataa gabdhaha dugsiyada ka dhigta bartamaha waddanka Gaana, iyaga oo laga mamnuucay in ay webiyada ka gudbaan. Sohaybe Maxamed Badqas ayaa inoo faahfaahinaysa warbixintan.
Mary waxay ardayad ka tahay dugsi hoose oo ku yaal gobolka bartamaha ee Gaana. Saacad ayay u socotaa si ay u gaarto iskuulkeeda, waxayna ka gudubtaa webiga Ofin. Balse inkastoo ay dadaasho, caadooyinka jira awgood, ayada iyo ardayda ay isku fasalka yihiin maalmaha qaar kama gudbaan webigaasi.
Mustaqbalka waxaan rabaa inaan dhakhtar noqdo, balse mararka qaar fasalka ma tago sababtoo ah haweenka kama gudbi karaan webiga maalmaha Arbacada ah haddii ay caado qabaan. Kama gudbi karaan oo waa laga mamnuucay.
Waa dhaqan soo jireen ah, ayuu leeyahay hogaamiyaha bulshadan. Waxa uuna aaminsan yahay in aan la bedeli karin.
Marka aad webiga kaga gudbayso doonta oo ay saaran tahay haweenay caado qabta, doonta waa ay gadoomaysaa, waana waxaa cabsida geliyey bulshada oo dhan.
Dadka u dhaqdhaqaaqa carruurta iyo waxbarashada ayaa sheegaya in loo baahan yahay in arrintan wax laga qabto.
Markii uu dhaqanku hor istaago horumarka gabdhaha, uuna ka hor yimaado xuquuqda haweenka, waxbarashada gabdhaha iyo dhaqaalahooda, sida iska cad waa in laga wada hadlaa.
Qaramada Midoobey ayaa qiyaasaysa in mid ka mid ah 10kii gabdhood ee ku nool dhulka saxaraha ka hooseeya ee Afrika in aysan aadin iskuullada markii ay caadada qabaan. Halkan gabdhaha 30% ma aadaan sana dugsiyeedka, sababtana waa webiga. Macallimiinta ayaa sheegay in ay tahay in ay ku soo celiyaan casharadii hore ayna la daalaadhacaan dhammaystirka manhajka, sababtoo ah maalmo ayaysan gabdhaha fasallada imaan. Wasaaradda waxbarashada ee Gaana ayaa halkaasi koox u diraysa si ay wax uga qabtaan xaaladda, balse caqabadda ma aha oo keliya dhaqanka.
Waxa ugu wanaagsan ee ay tahay in la sameeyo waa in iskuulla laga dhiso dhinaca kale ee webiga, waayo sababtu ma taqaan, marka laga yimaad amarkan ay ilaahyadu soo saarayaan, arrinta muhiimka ahi waxay tahay ammaanka carruurta.
Marka ay ku fadhiistaan doontaas yar, gaar ahaan xilliga roobku da'ayo, webiguna uu buux dhaafo.
Ilaa inta laga dhisayo iskuulo ama buundo kale, ma muuqdaan xal deg deg ah oo loo heli karo arrinta gabdhahan.
Markana wararka ugu waaweyn ciyaaraha caawa aan ku bilaabano horyaalka Ingiriiska. Ciyaaraha dhacaya waxaa ka mid ah mid ay isku arki doonaan berito naadiyada Brighton iyo Chelsea. Laba ciyaartooy ayaa naadiga Chelsea ganaax kaga maqan, Morata iyo Pedro. Dhinaca kalena ciyaaraha dhacaya waxaa ka mid ah Manchester City iyo Newcastle ayaa is arkaya. Difaaca Barcelona Gerard Pique ayaa ogolaaday in heshiiskiisa la kordhiyey oo la gaarsiiyo ilaa iyo 2022-ka. Ciyaartooygan u dhashay Spain ayaa u cayaaray 422 ciyaarood naadiga Catalan ilaa markii uu ka soo wareegay Manchester United 10 sano ka hor. Pique ayaa intii uu la joogay Barcelona ku guulaystay in ka badan 20 tartan, waxaana ka mid ahaa lix La Ligaha ah, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooyda Spain ee ku guulaysatay 2010-kii koobkii adduunka iyo kii Yurub ee 2012-kii. Weli ma ku fakartay in aad ka adkaato feeryahan aanbaba laga guulaysan karin? Farsamada khiyaaliga ayaana taa kuu fududaynaysa. Caawa barnaamijkeenna Kilig, Axmed Xaaji Xasan ayaa ka warramaya.
Digniin: arrintan waxay kaa dhigi kartaa qof dareemayo duqnimo ama in aad aad u faraxdo. Geymka duulaanka marinka hawada wuxuu gaaray 40 sano, Jabaanna way u dabaaldegaysaa. Ma fududa in shaashadan yar laga toogto shayddaanka, balse kuwa dhiiran waxay hadda ka toogan karaan shaashadaha waaweyn ee Tokiyo ee quruxda badan. Waa qayb ka mid ah bandhigga teknolojiyadda sare ee caasimadda Jabaan oo lagu xusayo guushan. Ka soo tag toogashada shayddaanka ee u imow feerka, si gaar ah Mayweather oo shan goor ku guulaystay feerka culus ee caalamka, oo bilaabay shaqo oo ku soo jiidanayo feeryahannada kale in ay dagaal galaan oo aan laga adkaanin. Mayweather wuxuu ka fadhiistay feerka, laakiin weli ma joojinin inuu dagaalamo. Si gaar ah caalamka kama uusan dhicin. Maxaan ku samaynaynaa gawaarida mustaqbalka marka aynaan u baahanin inaan kaxayno? Panasonic waxa ay bandhigtay gaari leh daaqad aad ka arkayso waxa aad jeceshahay adigoo fadhiya kursiga dambe. Gaarigan oo loogu yeedhay Saaxadda Nolosha waxaa laga doonayaa in shirkadda Jabaan ay aragti kaga dhigato sida uu noqonayo gaariga iswada. Ma jecli muuqaalkan, kadib way isbeddelaysaa. Iyo ugu dambayn, miyaadan filayn in waxa ugu dambeeya ee geemka Nintendo lagu daray kartoono badan? Kuwa ugu dambeeya waa geym lagu baashaalo oo kartoon lagu xakamaynayo ayadoo lagu socodsiinayo usha kalluumaysiga, biyaano ama mooto iyo robot. Ma teknolojiyad fudud baa mise waa mid sarraysa? Caadi ma ahan, waxay ku xidhan tahay dookhaaga.
Ugu dambayntiina, weli ma kuu soo martisay marti aadan filanayn? Cilmi baarayaal baaris biyaha ku samaynayay ayaa waxaa doonta u soo kordhay shimbirtan la yidhaahdo penguin ee badaha iyo qaboobaha dhulka laga helo. Markay dhinacyada fiirfiirisay kadib ayay biyaha isaga laabatay. Ilaa sideed noocaas ah ayaa doonta u soo koray maalintaas intii ay ku jireen cilmi baarayaashan baaristooda. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyaba waxaad kala socon kartaan oo aad ka helaysaan bogga bbcsomali.com. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeenna caawa. Inta aan kulmi doonno aniga iyo asxaabta kaleba, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo iyo habeen wanaagsan.